Malaysia inta aad joogtay maxaad kala kulantay dadka aad la joogtid? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waysaan gaasirmeeteen channelka aad daawanaysaan waa Ibraka Darbo. Waxaan rajaynayaa caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan. Kulley muddo badan waan ka maqnaa channelkan oo adiga ugu yaraan waxaan u maleynayaa bil iska dheh inay tahay. Saasay tahay, channelka wuxuu u dhow yahay 200,000 subscribe. Ugu yaraan waxaa kaga tagay 96, haddana maanta wuxuu maraa 99 without any video anoo soo upload gareynayn oo video soo dhigaynin. Aad ay umahadsantihiin. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waa ask me question, su-aal ii weydii. Xagga Instagram waxaa soo dhigay su-aasha doonta oo macquul i weydii, waxaan kaaga soo jawaabi doonaa YouTube insha Allah. So waan arki doonaa su-aalihii ugu macquulsan asxaabta isoo weydiiyaan. Waan rajeynaya waxyaabaha ugu badan inay isoo weydiiyaan kolley inay ahayd waxyaaba ay ayaga u baahan yihiin inay ogaadaan. Marka u gudgalaynaa insha Allah. Su-aalahan xoogaa waa soo kala caymay inuu isku dhex jiraan. Marka hadda waxaa ugu hormaraynaa kuwa YouTube ku saabsan. Su-aasha ugu horeysa waxaa soo qoray Nuurani wiil la dhaho. Wuxuu dhahay: "YouTube ayaan furan rabaa, maxaad igula talin lahayd, Ibra brother?" Kolley YouTube hataa furanaysid ama hadda aad rabtid inaad kusoo biirtid aaladda YouTube-ka, talada ugu wanaagsan aan kusiinaya waxay tahay: maalinta YouTube-kaaga channelka upload garaysan, ha sugin inaa beri iyo beri dambe muuqaal u dhigatid. Samee waxaa sameynaysid, ilaa hal qof oo wejigaaga daawadan kugu qanacsanaa. Adi saas oo wadid, 6 bilood ugu horeyso isbeddel weyn ayaad sameyn doontaa insha Allah. Sida aan kugula talinaya waa intaas. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa Faro, gabar ugu qoran tahay Faro. Waxay soo qortay: Maxaa kugu yaabka badnayd intaa Malaysia joogtay?" Waqti xadarkan wax la yaaba hadda kuma arko, laakiin marka ku cusbaa wadanka oo kale waxaa igu la yaabka badnaa, la yaaba maalmihii ku imaanaya waxay ahayd shaax oo bac khafiif, bac caadi lagu shubanayo, lagu qaadanayo, take away ahaan loo qaadanayo. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa wadankan aan ku arko uu ka mid yahay. Okay, waa ka soconaynaa. Cabdikariim Boqor wuxuu dhahay: "Saaxiib, haddaan YouTube furto, maxaa igu caawin ma igu caawin karta ma igu caawin karaysaa inaad linkiga ii saartid si aan u helo subscribe, walaalo?" Kolley waa ku caawinaya, ma ku caawinaya ma ku dhahay, laakiin wax ugu muhiimsan ma ahan inaad linki kuu saartaa subscribe badan u heshid. Wax ugu muhiimsan waxay tahay inaad YouTube videos badan soo gelisid, upload gelisid, videoyaashaad ay noqdaan videoyaal quality leh oo dadka fikrada kaga duwan la imaatid, si dadka subscribe kuu saaraan. Fikradii taas waa waxba kuuma soo kordhinaysa. Maalin alka haddaa kuu saaro video kasta kusoo saaro, muuqaalada dadka aysan ka helin, muuqaalada dadka qancinaynin, idea qurux badan leh, waxba dadka ani qasab ku leeyahay kaale subscribe soo raac ma dhihi kari. Taasoo ku siinaa fikradaas. Aad u mahadsan tahay. Okay, Xamza, kolley su-aalihii waxaa ku soconaa oo xagga YouTube kale. Wuxuu soo qoray: "YouTube-ka bishii meeqa lacag ayaa ka sameysaa?" Xamza, ma ahan YouTube-ka laakiin sida salary gooni aa qaadanaysid, lacag mushaar gooni aa qaadanayso oo cayiman ma ahan. Waxay ku xiran tahay bil walba inta muuqaal aad soo gelisid, inta viewska ay daawadaan ay ku xiran tahay, muuqaaladaada iyo viewskaaga ku xiran tahay. Marka lacag gooni oo qof hebel intaas $100 camal oo qaadana bil walba, $1000 oo qaadana bil walba, $5,000 bil walba qaadana ma jirto. Waa muuqaaladaada bishaas ay soo gelisay aa lagu qiimeynaya. Aad u mahadsan tahay. Leyla waxay soo qortay: "Malaysia inta aad joogtay maxaad kala kulantay dadka aada la joogtid?" Wallaahi dhib ahaan waxaa kala kulmay ma jiraan, alxamdulilah. Malaysia ugu yaraan waxaa joogaa 4 sano iyo 10 bilood oo umaleyna waqtiga hadda lasii galaa. Wax dhib ah qof kala kulmana gooni ahna ma jiro, ma fahamta? Alxamdulilah, mana rajeynaya haddii iyo wax u dhoweyna qof dhib kala kulmo. Aad u mahadsan tahay. Amiin wuxuu soo qoray: "Haddaad tahay qof single ah oo rabtid inaad ku noolaato KL, bishii meeqa ayaa kugu bixi karto? Thanks." Okay, qofkan KL Kuala Lumpur ka wadaa oo maleynaa. Kolley inuu inta joogay ila tahay ma sheegi kari, maadaama uu caasimadda inuu ku noolaada rabo. Kolley aday kugu xiran tahay. Guryaha waa kaliyihiin. Dad waxaa jira gurya dadka la share gareeyo oo qolal gooni ka dego keliya. Dad waxaa jira guri gooni qaato keligooda. Dad waxaa jira xataa at least qolka qof la share gareynayo. So aday kugu xiran tahay qaabka u rabtid. Haddaa igu soo qori lahayd waa ku kala sheegi lahaa hadda, laakiin insha Allah dadka badanaa su-aalaha waxaa ugu badan inay dadka rabaan inay Malaysia wax ka ogaadaan. Dee insha Allah waa kasoo hadli doonaa haddaa arko commentigiin inuu soo bato codsigiisa. Okay, aan ka socono. Fartuun Maxamed waxay soo qortay: "Sababta aad YouTube-ka marbeel marbaleed maxaad waaye?" Fahmi waaye su-aashan. Okay, waa ka soconaynaa. Ina Maxamed waxay soo qortay: "Su-aal iska dhaaf please, inoo soo laabo walaal, oo ku xiisnay." Aad umahadsan tahay walaashay. Insha Allah waan soo noqon doonaa. Su-aalo kale waxaa jiro oo sida hadda tan su-aashan hadda arkaya gabadhan Leyla iyo qofkan kale oo soo qoro oo ah: "Magacaaga saddexaad noo sheeg." Magacayga saddexaad dadka aad u interest gareyn aan umaleynaa. Ana magacayga saddexaad waxaa waa Ibrahim Daahir Faarax. Aad umahadsantihiin, waan ka soconaynaa. Qofkan kale wuxuu soo qoray: "Salmaan taliga waan ku taageeraa, laakiin waxaan ku weydiin lahaa Forex miyaad ka shaqeysaa? Mahadsanid. Maxaa wejigayga weji forex ka shaqeyn mu ekaada misqaafkayga? May, kama shaqeeyo, weligeena iskuma dayin. Marka aad u mahadsan tahay. Qofkan Hadboy ugu qoranta wuxuu soo qoray: Malaysia inta aad joogtay keligaa maa joogtay family la-aan? Ha bro, inta aad joogo dhan family la-aan keligaa joogay. Okay, qofkan kale wuxuu soo qoray: Arniyo, weligaa weligaa laba weji yeelo, midna dadka tus, midna naftaada tus, saaxiib. Okay, qoraalkan hadda si haddaa u fasirto ahaan positive, waxaan u maleynaa midna nafsadaada markuu dhahayo wejigaaga tus, micnaha adi runta isku sheeg waaye, nafsadaada runta u sheeg. Wayna fiican tahay dadkan inaad runta u sheegtid. Aad u mahadsantahay, saaxiib. Safiya waxay soo qortay: Walaalkay, waan ku salaamay, daily video noo soo geli, caajiska dhaaf, dar Alla ku jecla. Su-aashan oo YouTube ku qoran tahay, aad u mahadsantahay walaashay. YouTube ku saabsan YouTube-kayga waa kuwaan ayagoo badan dad badan isu weydiiyeen oo xagga YouTube-kayga markii la dhaho caajiska igama ahan ani inaa videoyaasheeda ama caajis ahaan YouTube-ka iga saaran yahay, lazy ahaan. Like hadduu hadda qof i dhaho oo kale maanta lix video ii duubo, qof YouTuber ah, lixdaas video u duubi karaa anuu aana ka caajisin asiga. Laakiin markay imaado YouTube-kayga waxay noqonaysaa in ani qofkii duubi dhaho wax duubo. Dhalinyarta waxaa jirto xataa inta ugu badan waxay leeyihin: "War haddaadan ID haysan, anaga ID ku siinin, video samee." So culeyska dhankayga ku jira. Insha Allah waxaan rajeynaya wax walba inay si qurux badan ku dhamaadaan. Aad u mahadsan tahay. Sida qofkan oo kale, saaxiib, adiga dhinaca YouTube-ka lazy aad ka tahay, sabab video ma soo gelisid? Waa isla hadda markaa type swipe ku sameeyay ugu hor imaaday. Marka su-aasha dhibaato badan ay ka jirta, fahantay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noo noqoto mid qurux badan oo jawigan isbedelo. Ani ahaanteedan haddana waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku noqdo safarkan YouTube-ka mid si fiican iskugu bedelay, oo safarka 200,000 already waa galnay. Aad u mahadsantihiin. Okay, qofkan kale Sikri wuxuu soo qoray: Saaxib, YouTube markii laga soo tago, xirfad kale aad leedahay ma jirtaa? Of course, xirfado badan aan isku soo dayay way jirtaa, oo ay kamid tahay markii koowaad before YouTube waxaa bilaabay koronto, korontista ahay oo korontada barbaranayay. Marka labaad waxaa ahay qof like xarqaanka xataa barbartay, meel fiican ka gaaray. Marka saddexaad videographer, photographer waa soo galay, howsha soo galay, fahantay. Ada xirfadooyin fara badan aa isku dayay laakiin aanan taf ku ahayn way jirtaa, oo waxyaabo badan aa lagu hala soo galay, fahantay. Marba meel aan madax geliyey. Marka waa kaasa. Okay, saaxiib Ibro, waa ku taageera, number one taageeraan ku ahay, saasay tahana YouTube wax ma soo dhigtid? Su-aalaha inta ugu badan waa kaasa, waxay ku saabsan yihiin YouTube-kayga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guys. So su-aalaha kale u gudbaynaa. Xiriir ma leedahay, Ayush? Kulley su-aashan Instagramkii markaa gala waa ugu badnaayay su-aalaha liisoo weydiinaya, ma fahantay. Kuwa xataa waxay leeyihin: "Maxaa u guursan lahadaa?" Maxay marka weji guur gaar ma ekin, fahantay. Anoo yaraha la degsiinin. Sidoo kale xiriir waqti xaadirkan ma lihi. Okay, aan ka socono. Liibaan wuxuu isoo qoray: CK iyo Sharma heshiis ma dhex dhigtid maadaama labada dhinac aad saaxiib aad tihiin? Muuqaalka ka hor waxaa umaleynaya before one 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ka hor arrinta CK Sharma Boy ka hadlayay. Dee raggaas rag ayagaa rag walaalo ah oo dadka iskaga fahansan oo soo wada ceesho, hal weel wax kusoo wada cunay. Micnaheed maaha in aan u kala tarjumo. Haddana ahaanteeda saa wada dareysan tahanba, haddana wax dhib dhexdooda ma yaalo. Marka ayagaa dadkaas iskaga dhow. Insha Allah waxaan rajeynaya in dhexdooda inuu Ilaahay nabad dhex dhigo. So aan u gudgalna su-aasha xigto. Ustaad Amiid wuxuu soo qoray: Ibra Kadarbo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kuu kalifay inaad keligaa video soo duubtid Team 27 oo soo dhex dhigay? Koley su-aashan oo fara badan waa kuwaana inta saaran yihiin oo dhalinyarta inta ugu badan ay soo weydiinayaan Team 27 maxay tahay, micnaheedu ay tahay maxaa kugu kalifay inaad keligaa video samaysid oo kale. Dagaalka waxa keenaya isku dhacdeen inaad keligaa video soo gudbisid. Koley muuqaalo fara badan ay soo bandhigaa dadka aan fahansanin aan muuqaaladan hore u dhigin. Muuqaal lama bilaabo inaa hadda ani keligii soo fadhiisto, oo channelkayga waxaa kusoo bilaabay in ani ahaan keligii soo fadhiisto. Maalinta la bilaabay ilaa hadda mostly videoskayga waxay yihiin muuqaal aan keligeyga aan sameynayo. Ma ahan inaa dadka soo horjeeda inaan la shaqeeyo, dadka waa la soo shaqeeyey, dhalinyartaas waa la soo shaqeeyey, asxaabteeda. Sidoo kale Team 27 haddaa dhahdo waa la soo shaqeeyey, wada shaqeynta hadday dhamaato micnaheedana ma ahan inaan isku dhacnay. Kolley su-aalaha aad iyo aad u fara badan yihiin oo isoo weydiiyey, waxaana uu mostly ugu badnaa xagga YouTube-ka aan ka hadlay, xagga Malaysia nolosheeda aan ka hadlay iyo xagga asxaabta dhalinyarada Team 27. So su-aalaha intaas ugu fara badnaayeen. Kolleyna waxaan rajeynaya inta ugu badan inaan ka jawaabo, laakiin waxaa igu soo noqday Sida arrinta familida oo inta noloshooda iyo nolosha qofka single-ka iyo haddii aad kasoo codsataan Malaysian, insha Allah muuqaalo waxaan igaga soo sameyn doonaa oo xitaa hadlaayo, macnaa hadlaayo waxaa ka wadaa muuqaalo aan ku booqanayo guryaha nolosha Malaysia si saxda ah. Aad u mahadsan daawashada muuqaalka. Insha Allah waxaan noo balanay muuqaalka xiga. Waxaan rajeynaya waana galna almost 200,000, laakiin numberka inuu meesha ku qornaada rajeynaya insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Waxaan kaga tagay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.